Kusoo dhawaada update-kii ugu dambeeyey ee warbixinada caalamka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacay iyo waxay warbaahintu qorayso ayaa qeybahan aan ku faahfaahinaa. Si qaas ah waxaan u eegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya hadda soconaya. Macluumaadka daawo doontaan waxaa qaybka madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo khudbad dunidu dhan ay ka yaabtay ka jeediyey magaalada Berliin ee dalkaasi Jarmalka, xilli hogaamiyaha Jarmalka oo runta u sheegay inuu la dhacsan yahay xasuuqa Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza. Haddaba nuxurka khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Erdogan, su-aalihii la weydiiyey, falcelintuu bixiyey ayaan faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, Pentagonka Mareykanka ayaa ku dhiiran la ama awoodi dha inay warbaahintu u sheegaan in Israa'iil cisbitaalka ay gashay ee gudaha magaalada Gaza ku yaala inay ahayd goob ay gabaad ka dhiganayeen dagaalyahanada Xamaas. Markii wax laga weydiiyey xogayaha warfaafinta Pentagonka Mareykanka, maxaa ka soconaya magaalada Gaza? Dagaalo iyo duqeymo ayaa dhacay xilli Israa'iil dib u gurasho ay sameynayso. Dhinaca kale, cisbitaalka Al-Shifa oo 4 maalin ay ku jireen ciidamada Yuhuudda hadda waxay ku qasbayaan dhaqaatiirta iyo dadka rayidka in gudaha cisbitaalka ay iskaga baxaan, oo arrin la yaab la. Xisbullah goordhow waxay shaacisay inay soo riday mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay leedahay, tanoo Israa'iil ay rabtay basaasid iyo duqeynba inay u adeegsato. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa 60 qof ayaa ku geeriyootay, tira intaa ka badan oo ay dhaawacmeen duqeymaha Israa'iil saakidii hore ka geystay bartamaha magaalada Gaza. Qaybta koonfureed ayayse duqeynta hadda ku socotaa. Iska cabinta Falastiiniyiintu waxay sheegeen inay gubeen saddex taangi iyo dhowr ka mid a cagafcagafyada Israel deegaanka Beytahnuun, dagaalo ka soconaya iyo galbeedka Gaza ka dhacayaba. Waxaa kaloo qeybaha dambe aan ku sharaxi doonaa oo aan ku eegi doonaa awoodda Xamaas, cidda ay taageerada ka helaan iyo intay sii dagaalami karaan oo xogo badan aan kaga hayno. Qeybahaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran YouTube-keena, si lamida Facebookgeena, si lamida Telegramkeena oo aan halkan aan soo dhigi doono qaybta hoose. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabo khudbadda Turkiga. Khudbadda uu jeediyey hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Berlin uu ka jeediyey waan eegi doonaa, hase yeeshee update-kii ugu dambeeyey maxay hadda warbaahintu qorayaan? Xogayaha warfaafinta ee Pentagonka Mareykanka Sabrina Singh ayaa awoodi weyday inay ka jawaabto fikirka ay ka qabaan iyo muuqaalka ay soo bandhigeen ciidanka Israel oo ay ku sheegayeen in gudaha cisbitaalka ay kasoo qabteen Xamaas, ayagoo sheegay in hub ay ka heleen gudaha cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga magaalada Gaza, halkaas oo 3 maalin ka mid ah ay ku jiraan ciidanka. Ayna ku sheegeen in dhismaha cisbitaalka ay gabaad ka dhiganayeen hogaamiyaasha ururka Xamaas ee iska cabinta Falastiiniyiinta. Afhayeenadan waxay sheegtay inaysan badaawanba muuqaalka ay soo bandhigeen Israel, laakiin waan ognahay inay adeegsanayeen iska cabinta dhismaha cisbitaalka, ayay tiri. Ayadoo su-aal laga weydiiyey, ma daawatay muuqaalka? Miyaad ka aragta dagaalyahanada Xamaas ee cisbitaalka ku sugan? Waa maxay sababta Israa'iil ay cisbitaalka u galeen idinkuna aad ku taageeraysaan? Dabcan madaxayay hoos aadisay, kadib waxay ku dhiiratay inay tidhaahdo, annaga ma daawan muuqaalka, laakiin waxaan ognahay in cisbitaalka ay adeegsanayeen oo keliya dagaalyahanada Xamaas, ayay tiri haweeneydan oo afhayeenka ka ah qaybta warfaafinta u qaabilsan aqalka Pentagonka Mareykanka. Waxaa xusid mudan, Netanyahu wuxuu sheegay in hogaamiyaasha iska cabinta ay adeegsan jireen cisbitaalka, laakiin markii ay ka war heleen in ciidamada Israel inay kusoo wajaheen cisbitaalka inay iskaga carareen, sida uu Netanyahu qiil kaga dhigtay. Adduunyada ayaa la yaaban Israa'iil sida ay hadda u weerareen cisbitaalka ugu weynaa Gaza, sida ay u dileen bukaanadii iyo weliba sidoo kale dhakhaatiirtii intaba. Su-aashaas waxay ahayd, hogaamiyaasha iska caabinta ay ku jiray cisbitaalka weli miyaa la arkay? Sabab aysan bixitaankooda, xitaa haddii ay ka bixin cisbitaalka, waa maxay sabab ay u ogaan waayeen ciidanka oo weliba habeenay maalin sawiro ka qaadayay cisbitaalka ayagoo isticmaalaya diyaarad drones, haddii run la sheegayo? Su-aashan ayaa la weydiiyey gabadha afhayeenka ahayd. Si cad way awoodi weysay inay ka jawaabto. Ciidanka waxay soo bandhigeen cadeymo ku filan in cisbitaalku yahay goob ay adeegsanayeen iska cabinta, laakiin hal sawir xitaa lagama hayo. Laakiin haweeneydan waxay sheegtay oo keliya kusoo koobtay, ma daawan muuqaalka, laakiin waxaan ognahay oo keliya in ciidanka Xamaas ay isticmaalayeen cisbitaalka. Waa fadeexadii ugu weyneed oo Maraykanka oo dhexdu ka fadhiyo, maadaama fadeexadan warbaahintu hadda ay qorayaan. Sababta ugu weyn waxay tahay in Maraykanka gardarro cad oo ku taageeraya Israel iyo in sidoo kale xasuuqa cisbitaalada uu markhaati ka noqonayo. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan sii soconona, madaxa qaybta qaliinka Al-Shifa ayaa goor dhow oo galabta ah telefishinka Al-Jazeera wuxuu ku wargeliyey in ciidanka Israel ee 3 maalinba ku jira gudaha cisbitaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hadda ku amreen dadka cisbitaalka, bukaanada, dhaqaatiirta in iskaga baxaan. Xitaa dadkii kusoo barakacay waxay u qabteen saacado in iskaga baxaan dhismaha. Xaaladan wuxuu sheegay inay ka dari karto maadaama bukaano dhaawacyo halisa qabaan ay jiraan oo cisbitaalka ku sugan. Haddii go-aankan Israa'iil ay ku adkaysto, dhakhtarka qaybta qaliinka qaabilsan ee cisbitaalka Al-Shifa wuxuu sheegay inay markiiba dhiman karaan celcelisaan saacaddii in ka badan 10 ilaa 30 qaybka ah dadka dhaawacyada halista qaba. Awalba cisbitaalka ma uusan haysan qalabkii iyo weliba sidoo kale adeegyadii oo dhammaadka, haddana dhaawacyada kuwa culuslaa ayaa lagu amray in banaanka looga saaro, yiri. Dhinaca kalena, update-kii ugu dambeeyay haddii aan ku socono, Xisbullah ayaa sheegtay in saakidii hore ay soo rideen diyaarad noocaan duulyaha lahayn oo ciidamada Yuhuuddu ay isticmaalayeen. Afhayeen oo hadlay Xisbullah wuxuu sheegay in diyaaradan ay Yuhuudda u isticmaalayeen basaasid, sawirro u qaadid iyo weliba sidoo kale duqeymo la rabay in la bartilmaameedsado goobaha ay ku sugiin ciidanka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ka tirsan. Afhayeenkan wuxuu sheegay in gantaal ay la heleen diyaaradan, kadibna ay dhulka ay soo dhigeen. Dhinaca kale, 60 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen duqeymaha diyaaradaha Yuhuudda saakidii hore ay ka geysteen bartamaha koonfurta magaalada Gaza, sida telefishinka Al-Jazeera ay baahinayeen muuqaal laga soo duubay halkaas oo aan halkan aan soo dhigi karin, laakiin Telegramkan ayaad ka heli doontaan. Yuhuudda ayaa bartilmaameystay koonfurta magaalada Gaza, waana koonfurta waxay meesha Yuhuudda ay ku qeexayeen magaalo nabdoon, dadkuna ugu baaqayeen in waqooyiga ka barakacaan ay koonfurta tagaan, laakiin hadda waxaa muuqata in koonfurtii loogu dabategay dadka oo la duqeynaya. Sawirka hoose ayaa muujinaya xaaladda argagax leh. Waa qoys dhan ayagoo quraac u fadhiya saaka ayaa gurigooda waxaa kusoo dhacay gantaal, sida muuqata muuqaalka laga arkayo. Waxaa guri qoyska u saarnaa quraacda miiska, wayna quraacanayeen, laakiin guriga qayb ka mid ayaa gantaal kusoo dhacay, tanuu sababtay in xitaa quraacdii wixii dhan laga kala cararaa. Muuqaalada Aljaziira ay kasoo bandhigayso koonfurta Gaza ayaa u muuqda mid kale oo Israa'iil ay rabto inay xasuuqdo dadka rayidka. Gaza waxaa ku noolaa in ka badan waa 3 milyan oo dad ayaa lagu qiyaasaa. Dadkii deganaa waqooyiga badankood waxay soo aadeen qaybta koonfureed oo Israa'iil ay gacanta ku hayso. Israa'iilna waxay sheegtay halkaas inay tahay meel nabdoon, laakiin hadda deegaanada iyadoo ay maamulaysa iyo duqeymo ka geysanaysaa. Sababta u duqeynaysana Israa'iil waxay ku sheegtay in ay Xamaas ay kusoo dhuunteen qaybta koonfureed, sida ay hadda muuqato. Tanina waa qayb ka mid a fashilka iyo guuldarrada military in ka badan 42 maalin dagaala Gaza ka soconaya. Dhinaca kale, iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay weerarkii xalay ay ku qaadeen ciidanka Yahuudda inay ku gubeen laba taangi, saddex ka mid a cagafcagafyada oo ku jira deegaanka Beythanuun iyo galbeedka Beythanuun ee waqooyiga magaalada Gaza. Sida muuqata, Israa'iil waqooyiga Gaza hadda waa lagu ciqaabayaa, waxaana muuqata digniintii Israa'iil loo jeedinayay ah inaysan ku degdegin howlgalka dhinaca lugta in hadda faa'iidadiisa iyo khasaaradiisu ay arkayso. Waxaa muuqata iska caabinta Falastiiniyiintu in ciqaab adag iyo xisaabah ay Israa'iil u dhigeen markay gudaha usoo galeen deegaanka Beythanuun ee galbeedka waqooyiga Gaza ku yaala. Waxaana muuqata Israa'iil in ku dhow 190 ka mid ah baabuurta teengida ah, 200na waxaa lagu qiyaasa baabuurta cagaf-cagafyada ay isticmaalayeen in laga gubay. Tirada dhimashada askarta Falastiin waa askarta Israa'iil waa labalaab, inkastoo warbaahinta Israa'iil iyo dowladaba aysan baahin xogta khasaaraha. Sababta waxa ay tahay dadka shacabka ayaa laga qarinayaa, maadaama dadka shacabka ah ay ku kici karaan Netanyahu. Sidaa darteedna Netanyahu ayaa ku qasbanaaday inuu qaato aragtida ah qarinta dhaawacyada iyo dhimashada askarta Yuhuudda. Aan kuusoo gudbo markan khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Turkiga oo dunidu dhan ay hadda la yaabtay, gaar ahaan warbaahinta. Hadal jeedinta madaxweynaha Turkiga intuu ku guda jiray shirka ay sida wadajirka ay u qabteen asaga iyo hogaamiyaha Jarmalka ayaa hadalhayn badan ka dhexdheliyey gudaha dalkaas, iyadoo warbaahinta Jarmalkana si adag kaga hadleen hadallada adadkaa uu jeediyey Erdogan markuu ku sugnaa Baarliin. Jarmalka wuxuu qayb ka yahay dalalka reer galbeedka sida weyn ula dhacsan Israel xasuuq ay ka wado, waana halka ay ku kala duwan yihiin ayaga iyo Turkidu.
Waana halka ay isku maandhaafeen madaxweynaha Turkiga iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka hadalka ama shirkii jaraa'id. Shirkii jaraa'id waxaa ku horreeyey hogaamiyaha Jarmalka oo hadlay, asaga oo weliba Erdogan oo garab istaagsan ayuu ammaanay Israa'iil oo uu sheegay inay ku jirto marxalad isdifaacida, Israa'iilna aan lagu eedeyn karin marxalad xasuuqa, laakiin ay ka shaqayn doonaan xabajoojin. Erdogan waa uu ka carooday warkaasi. Wargeyska lagu magacaabo State oo ka soo baxa magaalada Berlin waxa uu leeyahay booqashada lagu tilmaami karo wax laga xishooda. Haba yaraatee madaxweynaha Turkiga hadaladiisa waxa ayan kuwa la yaab leh. Xamaas wuxuu u ammaanay sida dad ayaga lagu soo duulay oo kale. Bartamaha Berlin ayuu ka sheegay in Xamaas iyo dad xaqu dirir ah waxay ahayd midaan la aqbali karin, ayuu leeyahay wargeyskani waxa ay qoreen. Marka la eegaa, tani maaha dhaqan diblomaasiyeed, tani waa fulinnimo iyo cabsi laga qabo Erdogan, ayay yidhahdeen warbaahinta qaarkood. Sababta ugu weynse waxay cambaareynayaan hogaamiyaasha Jarmalka oo ah waa maxay sababtaad u ogolaateen hadallada ad adag ee madaxweynaha Turkiga inuu ka jeediyo Berlin? Haddaba muxuu jeediyey madaxweynaha Turkiga? Waxa uu jeediyey hadaladii ugu adadkaa. Wargeyska lagu magacaabo Bild ee kasoo baxay isla Berlin wuxuu leeyahay waxa ka dhacay dhismaha madaxtooyada Berlin waa fadeexad weyn. Hadalkii Erdogan ee Berlin ku saabsan Xamaasna waa fadeexad. Erdogan ma uusan saameyn, Erdogan ma uusan ka hadlin xasuuqa Xamaas ay u geysanayeen Israa'iiliyiintu, laakiin wuxuu ka hadlay Israa'iil xasuuqa ay geysanayso, ayuu leeyahay wargeyskan. Haddaba aan u dhaadhacno marka khudbadda Erdogan. Erdogan marka qaybtiisii shirkii jaraa'id lasoo gaaray waa uu hadlay. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay gashay dembiya dagaal. Israa'iil dunidu way la xisaabtami doontaa. Israa'iil waxay dishay haweenkii carruurta. Ma jirto sabab loo taageeri karo, ma jirto sabab loo dhihi karo isdifaacid ayay ku jirtaa. Xamaas waa dad xaqudirir ah oo difaacaya dhulkoodu. Ma dhihi karno Xamaas dad ayay laayeen, dad ayay dileen, laakiin haween, caruur in ka badan 10,000 ayaa la dilay, ayuu yidhi Erdogan. Hogaamiyaasha reer galbeedku kama aqbali karno intaa ka badan in Israa'iil ay sii taageeraan. Waxaan u baahannahay xabajoojin, wadahadallo iyo in sidoo kale Falastiiniyiinta oo dowlad madax bannaan loo aqoonsado, ayuu yidhi. Si adag ayuu kaga hadlay xaaladda Gaza, asagoo dowladda Jarmalkana ku dhaliilay taageerada Israa'iil iyo inay markhaati ka noqdaan xasuuqa dadka rayidka. Intaa kadib wariyaashii goobta ku sugnaa ayaa bilaabay inay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha Turkiga. Wariyaha lagu magacaabo Wariye lagu magacaabo Gerard Fox nin la yidhaahdo waxa uu weydiiyey Erdogan ayuu weeraray, wuxuuna weydiiyey su-aalo ah: Erdogan, miyaadan u jeedin xasuuqa ay Xamaas u geysanayaan shacabka Israa'iil iyo weliba dadka ay afduubteen? Tani wuxuu Erdogan ku jawaabay: ma aragtid miya haweenka iyo caruurta Gaza lagu dilayo? In ka badan 11,000 ayaa la dilay, 34,000 ayaa dhaawacyo ah oo hadda loo daadgureynaya dalka dibadiisa. Erdogan ayaa weeraray saxafiyiinta Jarmalka kadib markii ay weydiiyeen xaqa Israa'iil ay u leedahay jiritaankeeda, xaqa Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo. Erdoganse wuxuu u sheegay in Israa'iil ay geysanayso xadgudubyo waaweyn oo duniduna mar un ciqaab ay ku mari doonaan. Dhinaca kale, telefishinka la yirahdo NTV Channel ayaa isna wariye ka socda wuxuu weydiiyey su-aal: Erdogan, ma waxaad ka indhatiraysaa su-aasha wariyaha ku weydiiyey? Ma aaminsan tahay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay jirto oo ay isdifaaci karto maadaama ay tahay dowlad madax bannaan oo jirto? Su-aashaas mar kale ayuu ku celi, wuxuu leeyahay: miyaad aaminsan tahay horta Israa'iil inay iyadu tahay dowlad jirta oo caalamka ka mid ah? Ma uusan ka jawaabin Erdogan su-aashan oo uu ka aamusay. Weriye kale oo lagu magacaabo Tagis oo isna telefishinka dalkaasi Jarmalka ka dhisan ka socday waxa uu weydiiyey su-aal. Wuxuu leeyahay waryahan: waxaa aada u cad hadda muuqda farqiga Turkiga iyo Jarmalka u dhexeeya ku saabsan Bariga Dhexe. Haddana sidaasay tahay, wax miyaad ka bedeli kartaan xaaladda taagan? Erdogan wuxuu yidhi: haa, wax waan ka bedeli karnaa, sidaanna wax ma sii ahaan doonaan toddobaadyada soo aadan. Erdogan ayaa isagoo ku sugan dalkaasi Jarmalka wuxuu yidhi: dilka caruurta kuma jiraan xasuuqa soconaya miya, ayuu yidhi su-aalihii wariyaasha weydiinayeen. Erdogan ayaa sheegay in Jarmalka uusan si xur ah u hadli karin, sababta wuxuu tahay inuu ka cabaqayo dowladaha kale reer galbeedka, haba ugu yaraadee Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Faransiiska uu sheegay. Laakiin Jarmalka waxaa looga baahan yahay in ay maskaxdu ka shaqeeyaan ayna qaataan go'aankan oo ah in xabajoojin aan ka wada shaqeyno, ayuu yidhi. Hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Erdogan ayaa safaro ku maraya qaaradda Yurub isagoo taageero u raadinaya shacabka reer Falastiin. Taageeradaas waxay tahay kow, xabajoojin Ka dhaqan gasha. Laba, in Falastiiniyiintu dowlad madax banaana loo aqoonsado iyadoo la tixraacayo heshiiskii 1993-dii ee dhigayay xadka iyo weliba sidoo kale dhismaha Falastiin. Aan ka gudbo khudbadda Erdogan. Iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in weerar ay ka fuliyeen hal deegaan lagu magacaabo Halwa iyo Al-Sabra oo dhaca koonfurta magaalada Gaza in ay ku bartilmaameysadeen toddoba ka mid a gaadiidka gaashaaman ee Yuhuudda. Aljaziira ayaa sawiro kasoo qaaday hadda baahinaysa. Dhinaca kale, shabakadaha reer galbeedka ayaa si aan hore loo arag u joojiyey wada shaqayntii ay la lahayeen bartii hore loo oran jiray Twitterka, laakiin hadda X loo soo gaabiyey, kadib markii bartan ay noqotay meesha sida xurta ah lagu baahin karo laguna soo bandhigi karo gaboodfallada Yuhuudda ay ka wadaan magaalada Gaza. Milkiilaha shabakadan Elon Musk ayaa sheegay in barta Twitterka ay tahay halka keliya sida saxda lagu soo bandhigi karaa. Marka xaqiiqda ka hadalno, baraha kale ee internetka sida Facebooka, YouTube-ka laguma soo bandhigi karo dhammaanba waxyaabaha ka dhacaya magaalada Gaza, oo haddii aad kusoo bandhigto si otomaatiga ayaa bartaada Facebooka hawada looga saaraya, si lamid ah YouTube-ka. Laakiin Twitterka waxay noqotay meesha keliya ee lagu soo bandhigi karo xasuuqa Israel ee Gaza ka wado. Shabakadaha uga weyn waxay si rasmi u shaaciyeen inay joojiyeen wada shaqaynta iyo xayeysiinta ay la lahayn bartii Twitterka. Shabakada lagu magacaabo Apple waxay tilmaamtay in wax wada shaqeyna aysan la yeelan doonin Twitterka. Midowga Yurub wuxuu raacay dariiq asagoo codsaday dhammaanba adeegyada fulineed ee midooda inay ka joojiyaan bandhiga xayeysiinta Twitterka. Shirkadda Glen ayaa ina sheegtay inay joojisay mashruucii xayeysiineed ee Twitterka ay siiyeen. Adobe way joojiyeen inay wada shaqayntii la lahayn. Shirkadaha ugu badan ayaa dhammaanba ku dhawaaqay inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen Twitterka. Sababta ugu wuxuu ku sheegeen in uu Yuhuudda kasoo horjeedo. Dhinaca kale, ciidamada Yuhuudda waxay bilaabeen inay daadgureeyaan, daadgureyn weliba qasaba, bukaanada iyo dhakhaatiirta iyo dadka ku sugan cisbitaalka Al-Shifa, iyagoo bilaabay inay kasoo horjeestaan maamulka cisbitaalka. Waxay sheegeen in cisbitaalka uu noqon doono meel gabaad ah oo ayagu ay degi doonaan. Dhinaca kale, 450 ka mid a bukaanadii ee cisbitaalka ayaa hadda si qasaba looga saaray saacado kahor, sida hadda update-ka ay sheegayaan. Cisbitaalka Al-Shifa xaalad khatar ayo hadda wajahaya, sida Al Carabiya ay qorayso. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeeyey waa soo kokoobi doonaa. Ruushka ayaa sheegay in 30 tan oo gargaar ah inuu u dirayo magaalada Gaza, waana markii labaad oo Moscow ay dirayso gargaar bini'aadanimo oo la gaarsiin doono marinka Gaza. Dhinaca kale, ciidamada Yuhuudda ee ku sugan cisbitaalka Al-Shifa ayaa burburiyey qeybta dhexe oksijiinka, baqaaradii, dawooyinkii iyo xarunta dhexe cisbitaalka ee siinayay biyaha, sida wakaalada wararka Anadolu ee Turkiga laga leeyahay ay tabinayso. Tanina waa qayb ka mid ah hadda waxyaabaha ciidanka Israel ay ku kacayaan. Ugu dambeyn, 15 caruur ah oo ka mid ah kumanaanka kun caruur ee lagu dhaawacay Gaza ayaa goordhow waxaa la geeyey magaalada Dubai ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo ay helayaan qoysaskooda caruurtan kasoo 100 waa 1000 ka mid a caruurta ayaa hadda loo daadgureyn doonaa Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka ayaana ballan qaaday in dhammaanba caruurtaas ay magangelyo sii doonto, sidoo kalena la siin doono wax walba oo dawo iyo caafimaad intaba. Update-kii ugu dambeeyey ayaa qaybtani kusoo koobaynaa. Warbixinadan waa kuwo hadda soconaya iyo waxay warbaahintu qorayaan. Macluumaadkan wixii kusoo kordhaa idaacadeena kale ayaa naga xasuusin. Nabadgelyo.